Xafiiskayga isku soo aragnay. Su-aal waxay ka qabeen miisaaniyadda. Marka xildhibaanadii baan la hadlayaa dhowr iyo tobanka ahaa aan soo aragnay, maadaama labadii gole ay joogto, waxa xeer hoosaadka golaha shacabka uu qabo aan ka wada hadlaynay inaysan shaqaynayn, maadaama guddoonkii aan ula imaaday ayaa waxaa la isla gartay marka labada gole ay fadhido nin walba xeer hoosaadkooda gooni ayuu u yahay. Marka maadaama aysan shaqaynayn teeni golaha shacabka, marka xildhibaanada saa raalliha ku ahaadaan aysan soo aragnay. Waxaan rabaa maadaama la ansixiyey ajendihii, waxaa maaragtay la hormarinayaa miisaaniyad.
Inta hadda waxay u gudbi doontaa guddiga maaliyadda. Haddana waxaan u gudbaynaa wixii su-aal ka qaba warbixinta xisaab xirka. Haye xildhibaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.